Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodobada ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, balse ay diidan yihiin laba qodob. Wasiir Dube ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodobka la xidhiidha in ergo gaar ah uu Midowga Afrika u soo magacaabo Soomaaliya si loo dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay Wasiir Dube in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay qodobka la xidhiidha cambaareynta uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika u jeediyey muddo kororsigii oo Golaha Shacabku u sameeyey hay'adaha dowladda iyo madaxweynahaba.
Ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ah ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxayay isdaba joogga ah inaanu halkan kaga jawaabno, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo saaxiibadii. Waxaan xoogga saaraynaa kii Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkaa waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdul taagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika ee nagala shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abril ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga ah. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweyneheena, laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal Golaha Nabadda iyo Ammaanka Africa ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa Ee Security Councilka oo aanu ayidsanahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas-uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuucee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas-uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra-iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya.